Mujaahid Cabdiraxmaan iyo mujaahid iyo Injineer Fadxi runtii waa laba qof oo aad iyo aad u qiimo badan, waa laba qof oo ku suntan taariikhdii halganka. Ciddana hogaaminaysa ee goobta ku suganna waa Maxamed Kaahin Axmed ood garanaysaan.
Farxad waxaa inoo ah inaynu maanta kuga xusayno isu soo bixii kaambeynka xisbiga Kulmiye goobtan caanka ah ee ku caana dalxiiska ee Isha Gobka. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee runtii sida weyn laysugu arkay, ee maaragtay sida weyn loo soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Laakiin waxaanu raacinaynaa maamaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Alla Ilaahay islaamta sima loo aas", iyo haddii axanka la raaciyo, haddaa codka ugu deeqdaan unbay murashaxiintaasi soo codka raacin mayno, soo codka raacin mayno.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Fatxi Jaamac, Injineer Fatxi Jaamac Baaruud, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad noodii salaamayaa. Ilaa saaka 7dii way wada joognay halkaa bacadka, waxay u taagneeyeen taageerada iyo soo dhoweynta musharaxiintaas. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Maalintii u horraysay ee aynu iskugu nimi xafiiska Kulmiye ee Kulmiye la geeyey Fatxi iyo maxaanku dhaha Cabdiraxmaan, waxaan idiin ballan qaaday taageerada la dhinac taagnaan doono iyo cod kale u keeni doono. Ilaa iminkana sidii baan ugu daba taaganahay.
Halkan waxaynu isugu nimi in xisbiga Kulmiye aynu u muujinno taageero, gaar ahaana labada musharaxa ee hareerahayga taagan, Cabdiraxmaan Daahir Caynashe iyo Fatxi Jaamac Baaruud, oo halkan xafladdii labaad ee maanta ay qabtaan tahay. Tii hore waxay ka dhacday Guryasamo, tanna waa tii labaad. Waxa aynu leenahay inta halkan joogto quri hadday codka siiso way soo baxayaan labadooduba, cid kaleba uma baahna, soo ma siinayno. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, gobolka Maroodijeex ha guulaysto, degmada Hargeysa ha guulaysato, afarta musharax ee laba halkan inala joogaana ha guulaystaan. Labada nin ee aynu halkan maanta aynu xafladooda joognaana, ninkan midigta iga xigaa waa ina Daahir Caynashe, isagoo oo la shaqaynaya SNM ayaa la qabtay, toogashaa lagu xukumay, isagoo doonaya la doonayo in tiirka la taago ayay SNM mujaahid oo ay hogaamin oo raggii hogaaminaya ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha halkan inala joogaa bay jeelkii Madheere ka jabiyeen. Dabeetana dagaalkiibuu hore ka galay. Markaa qofka naftiisa u huray wuxuu muujiyey inuu Somaliland wax u qabtay. Madaxweynaha dalku waa la mid, wasiirka arrimaha gudaha halkan inala jooga waa la mid, nafto iyo kuwa kaloo badan dee kuwii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Markaa ninka naftiisa kuu hibeeyey dee inaad cid kale wax ka siisa maaha. Laakiin nin markuu doorasho doonayo uun soo toosaya oo dabeetana waraaqa meel yaaliya xashiish yar intuu kamarada ku qabto odhanaya Somaliland baleega, waa Somaliland maaha de meelu bulaacad yaroo meel jabtay iyo xashiish yaalla maahae. TV-ga waxaa laga daawanayaa adduunyadoo dhan. Markaa Somaliland haddaad u sawirto inay noocaas ahayd dee maaha. Somaliland waa inay lexjecla kaa qabato. Labadan musharax ha guulaystaan, soo codka siin mayno. Musharaxiinta Kulmiye oo dhan soo codka siin mayno.
Dowlad baynu dhisnay 30 jirsatay, waxaynu ku soo wadnay halgan ummadeed, wadatashi ummadeed iyo dad maxaanku idhaahdaayey ka soo hawlgalay ilaa iyo muddada. Waxaynu ognahay dowladnimada iminka aynu maalayno ama dalka ka talisaa inay iyaduna halgankaasoo kalaa ku timi. Waxaynu doonaynaa inaynu aad iyo aad midibadda ugu aasno, waxaynu doonaynaa inaynu aqoonsi hello, waxaynu doonaynaa inaynu bulshada caalamka qancinno. Doorashadani waa doorashadii aynu dadweynaha caalamka ku qancinaynay. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Markii hore kharashkeeda waa laynala guuli jiray, inta badan waa laynaga bixin jiray. Maanta cidi inala guuli mayso, kharashkeeda dowladda Somaliland baa bixinaysa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay halgankaa ummadeed, wuxuu ku suntan yahay kaa ummadda 30-ka sannadood ay ku soo dabaaldegaysay ee ku soo halgantay muddadii maxaanku dhahdaayey lasoo aasaasay xusbiyada qaranka. Wuxuu ku suntan yahay midnimada, wuxuu ku suntan yahay horumarinta. Wuxuu maanta bulshada gobollada reer Somaliland wada hor keenay musharaxiin da'yar, aqoon-yahana oo la doonayo inay halgan ka sii ambaqaadaan. Labada musharaxee maanta halkan taageerayaashan ay hayaan halgankaasay ka soo jeedaan aasaaskoodu iyo asalkoodu. Injineer Fatxi Jaamac Baaruud xaq buu u leeyahay inuu isa soo sharaxo. Waa inankii mujaahidkii jeelka galay ee Maxamed Baaruud, xaq buu idinku leeyahay Maxamed Baaruud inaad maanta xambaartaan. Halkanaannu wada joognay Ingiriiska isagoo ka yimi, aqoon-yahana jaamacadaha u sarreeya ka soo baxay, ayuu wuxuu ka doortay inuu Hargeysa gudaheeda ka halgamo oo uu ku mutaystay inuu 20 jirow galo. Waan garanaynaa dadkani halkay ka soo jeedaanna, waannu garanaynaa abaalka inay gudaanna waannu garanaynaa. Soo inaynu abaalkii celinno maaha. Waa ina waa Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Daahir Caynaashana ciidankaygii iyo askartaydii buu ahaa, inkastuu aabbahayna la daahaayo dadkii Soomaaliya scoutkaa ahaa. Da'daa isagoo abuu soo halgamay Cabdiraxmaan, xabsiga uu galay, dilka lagu xukumay, obereshankaa markuu u soo baxayey qabanqaabadiisaa dadkii la galay ee soo ambabixiyey ee maalintii soo ambabixiyey ninka taagan baan ahay. Waxaynu samaynaynaa innagu haddaynu nahay bahweynta Kulmiye, musharaxiinteenna dhammaanteedna waxaynu ugu ducaynaynaa inay ku guulaystaan tartanka. Waxaynu doonaynaa tartanka mid turxaan la oo bilaa turxaana inaynu gallo. Waxaynu la tartamaynaa waa saaxiibadeen, waa walaaladeen, waa muwaadiniintii, waa dadkii nala midka ahaa ee dalka iyo xusbiyada kale. Waa lana yar qanqanjeerinayaa. Xusbul xaakimkiibuu Kulmiye yahay, marmar baa la maagayaa ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo wasiirada, ilaa iyo musharaxiinta. Markaa dulqaad baynu u yeelanaynaa, soo maaha?
Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanu nahay deegaanka Galoole, in aanu soo dhoweyno xildhibaanada uu ugu horreeyay Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad. Waanu soo dhoweynaynaa insha Allah cid kastoo gobolka ka sharaxan.
Guushay dhasheen reer Galoolo oo maantana waynu guulaysanaynaa. Taa horta waa bushaare. Adduunyada meel ka hooda wanaagsani ma jirto. Dargadaa yar baa gabalku igu dhici jiray.
Qabyaalad doorkan laskuma dooranayo, deegaan ahaan dadkaa lagu doorto. Ninkaa ina Xaashi Finad iyo inamada Salaxley ka sharaxan iyo ninka laydhaa ina Siyaad intabaa la soo saaro.
Xisbiga Kulmiye wuu garab taagan yahay, waxa uu qirayaa inuu shakhsi ku habboona uu yahay. Taageerayaashiisana waxaa looga baahan yahay inay codka ku hubsadaan 31-ka Mey haddii lahaydmo, isaga iyo dhammaan musharaxiinta kale. Ina Siyaad iyo dhammaan astaantiisuna waa saacad Finad.
Maanta waxaa laydinka fadhiyaa oo aynu soconnaa oo aynu gelbinaynaa ninkaa Maxamed Xasan la yidhaha, ninka ku lamaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartiin. Kolka nin walba kaa doona soo codee, laakiin reer Galoole ninkaa Maxamed Xasan iyo ninka ku lamaan soo saara oo insha Allah waad ku guulaysan doontiin.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Murashaxiinta xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex dhammaantood ha guulaystaan. Kuwa degmada Hargeysa ha guulaystaan. Maxamed Xasan Finad hal guulaysto. Axmed Siyaad Maxamed ha guulaysto. Farxad bay noo tahay inaanu joogno deegaanka Galoole oo runtii deegaan caana ah oo deegaan barwaaqo ah oo maaragtay deegaan ku caana codka ah oo hoos yimaada degmada Hargeysa, oo ka mid ah deegaamada ka hoos laga soo hoos jaray doorka degmada Salaxley ee hoos yimaada, maxaan ku dhahay, maanta degmada Hargeysa codkooda ku dhacayo. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waa doorashadii koowaad ee codkiinu Hargeysa ku dhaco. Waxaa laydinka doonaya inaad codad muujisaan, waxaa laydinka doonayaa inaad xisbiga Kulmiye u codaysaan. Idinku horaa Kulmiye u haydeen. Madaxweynaha Galoola dhalay oka kolka waxaa laydinka doonayaa inaad wixii ay isku haydeen muujisaan, inaad Maxamed Xasan Finad soo saartaan.
Inaad maxaan ku dhahay Axmed Siyaad soo saartaan, inaad murashaxiinta Kulmiye soo saartaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa, ku soo gabagabeynayaa, doorashadu waa 31-ka Mey, maalintii ugu weyneyd baa inoo hadhay. Intan hore oo dhani waa guubaabadii iyo soo kacaydii. Intii ugu muhiimsaneed waa maalinta codaynta. Waxaa laydinka doonaya maalinta codaynta inaad soo baxdaan, soo ururtaan. Codkiinaas haddaad soo saartaan Maxamed Xasan iyo Axmed Siyaad, waxbuu idiin goyn doonaa, golaha idinka doodi doonaan. Degmadana waxay caan ku tahay Axmed Toorno. Taarikhda Axmed Toornay ku jirtaayo. Wuxuu dhahdaa markuu yidhi 45 jir baan dalka ku yimi, ayuu odhan jiray sagaal ubaalo oo dee Galoola waa ka mid eh, sagaal eriyadana iyo sagaal Hargeysa iyo sagaal Muqdisho ah iyo sagaal maxay ahayd Qaahira ah. Madaxweynaha Galoola dhalay oka. Kolka waxaa laydinka doonayaa inaad wixii ay isku haydeen muujisaan, inaad Maxamed Xasan Finad soo saartaan, inaad maxaan ku dhahay Axmed Siyaad soo saartaan, inaad murashaxiinta Kulmiye soo saartaan.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay kambeynka xisbiga Kulmiye runtii uu lahaa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay astaan u gaar ah. Anuu astaanta ii gaarka ah waa astaan aan la garan waayahayn, qof kastaabana uu garanayo. Astaanteedu waxa weeye waa saacaddaas, qof kastaana dhudhunku ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay qof kastooba waa in aad wakhtiga aad ku ilaalisaa oo aynu wakhtiga dhammaanteen wada ilaalinaa oo aad saacaddaa ku hubsataa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Axmed Maxamed Toorno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo wafdiga xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye ee Galoole ee halkan isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, deegaankani waa deegaankan ku koray. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa sida fiican aa noo soo dhoweyseen. Maanta maalintii Kulmiye bay ahayd. Horta waxaan idinka codsanayaan idiin sheegayaa, dee xisbiyadu way tartamayaane col maaha, musharaxiintuna way tartamayaane col maaha. Marka horta nin walba waxaad ogaataa, muwaadiniin reer Somalilandna baa tartamaysa, muwaadiniin reer Maroodijeex baa Maroodijeex ku tartamaysa, muwaadiniin reer Hargeysa baa Hargeysa ku tartamaysa, muwaadiniin reer Galoola baa Galoolo ku tartamaysa. Dee adduunyaduna xumbo xumbo noqon maysa oo guri maysa, way jiraysaa. Markaa horta ninowna magacuyuu kaa xumaanin. Maanta waxaanu halkan wadnaa labada musharax ee Kulmiye ee mid uu dhinacayga taagan yahay Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad Maxmed oo isaguna meel kale ka ololeynaya. Waxaanu rajaynaynaa in aynu soo saarno qaar kaba badan, soo saari mayno. Saaka waxaanu rajaynaynaa 20-ka xildhibaan ee Maroodijeex uga sharaxan xisbiga Kulmiye iyo 17-ka degmada Hargeysa uga sharaxaniba inay soo baxaan ama ay inta ugu badan helaan. Waxaa saakaa waxaa dhacday meel xaflad lagu jiray, bini aadamku dee wuu isyara qanjarufanayaaye, bal isyara riixriixay. Meel horena waan ka sheegay, ka yar baa igu yidhi, kuwan isriixriixaya maxay isu riixayaan? Ka yar 8 jirkaa. Markaasaan ku yidhi, malaha dee ama sawirradaasay isku haystaan ama haddii kale hadday doonaan xildhibaanay kala taageersan yihin, loo wada warrami kari maayee. Dabeetana wuxuu igu yidhi, oo midba muusidiisa u ololistuun maxay isu haystaan? Dee markaa horta waxaan leeyahay Somaliland iyo Maroodijeex iyo Galool laba ha gartaan inta uu ka yara gartay. Saaka waxaynu ka sheekeynay tartanka taban iyo tartanka togan. Ka togani waa ka wanaagsan, ka tabanina waa ka xun. Markaa ka togani waa maxay? Waxaad adigu qabataad sheegaysaa. Ha, halkaa barkad baan ka sameeyey, beertaa anaa ooday, masaajid baan beri wax ku daray, iskuulka Balliga Cas baan lacagta usoo ururiyey, labada maqsina halkaa iminkay naga soo eegayaan lacagta barh soo ururiyey. Midna waa maxay? Negative buu sheegayaa. Baleega kabihiisu waa kala jaade, shaadhku gashan yahay iyo shaadhkiisu baleeg suu kala jeedo. De miyay fiicantay taasi? Waxaan ka sheekeeyey laba tuulo ku yaalla waddan Caraba oo berigii hore iska sabool ahaa baa waxaa la yidhi ayaa batrool helay. Markaa macallimiin bay qorteen ajnabiya. Tuulooyinkii baa la yidhi soo qoro tuulo weliba. Mid baa macallin soo qoratay macallin ajnabiya. Tii kale ee uu tartanka yidhi ka dhexeeyey ba yidhi, wallaahi nimankii reer hebel wayna dhaafayaane, maxaynu samaynaa? May odhan inaguna aan laba soo qorne. Go'aankii waxay ku gaadheen macallinkaan ka dillo. Macallin yaroo meel iska fadhiyo oo waddan dibaddaa ka soo shaqo tegey baa baas lala dul yimi. Tuuladoodiina waxba umay tarin, tii kale ee ay xinifta ka dhexeeyena de waxba umay tarin, soo maaha? Dee markaa ninka cid taageerayo laba macallin u soo qoro, macallinkaa ka dilin.
Saaka rag baa jiray boodho jajabiyey. Dee taasi tartan maaha, waa macallinka, waa macallinkii la dilayey. Somalilandna waa wada ilmaadeen, waana wada habarwadaag, waanaynu tartamaynaa. Dee ninka is yidhaahdo waa lagaa badinayaayo, waxba sawirro aad fufujisa cod kuu kordhin maayaane, waxyeelun bay kuu geysanayaan. War wax intaa ka badan baa lainooga baahan yahay. Waanaynu soo saaraynaa Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad iyo 20-ka musharaxee Maroodi Jeex iyo 17-ka musharaxee Kulmiye degmada Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay deegaanada sanadkan ku jira qorshaha in laba fasal laga dhiso, macallimiinna loo qoro. Markaa mana aha, hana u qaadanina inaan saas u leenahay ololaha, laakiin waxaan soo maray 6 bilood ka hor aanu jirin olole oo aynu dhagax dhignay halkan oo aynu ballan qaad.
Kasba la adeegsada, muruq lagu kaabayo, aqoon la kalkalsada, kufka lagu gudmaraa. Kasba la adeegsada, muruq lagu kaabayo, kasba la adeegsada, muruq lagu kaabayo, aqoon la kalkalsada, kufka lagu gudmaraa. Markii loo wada kacaa, iskaashigu midha dhala.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha taageerayaasha Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha aniga iyo Siciid. Waa ku mahadsantihiin inaad noo soo kallahdeen oo cadceedda noo taagantihiin saa noo taageertaan. Waa ku mahadsantihiin ducooyinka aan kala go'a lahayn ee mar walba noo ducaynaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, doorashadaynu maanta gelaynaa waa tu aynaan hore u soo gelin. Waa laba doorasho isa saaran, waa imtixaan. Somaliland baa lagu imtixaamayaa. Imtixaanka inaynu ka soo baxnayno oo aynu baasno ayaa loo baahan yahay. Sidaynu imtixaanka uga baxaynaa? Kow, shaqadu way ka yar badanaysaa oo waa laba waraaqood inaynu u samirno hadday kuyuu noqoto iyo haddii kaleba. Laba, inaynu isku dulqaadanno.
Asalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ku faraxsanahay inaan joogo degmada Gacan Libaax, shacabkaygii iyo dadkaygii iyo sheekhii Hargeysa sameeyey, Sheekh Madar. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib walaalayaal, muddo dheer ba imika waxaad soo wadeen halgan aad nagu taageeraysaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cadami. 31-kii May waxba kama hadhin. Insha Allah waad nasan doontaan maalin dhow. Intaa ka hadhay dadaala, hana ilaabina labadayda calaamadood, 216 iyo mootada. Baynu guulaysanaa insha Allahu. Laba doorasho isku sidkan Somaliland waxay u tahay sharaf. Insha Allah waynu ku guulaysanaynu si fiican inoogu dhacdo. Maadaama Hargeysa ay tahay caasimaddii Somaliland, waxay naga saaro xil badan inaynu doorashada si habsami aynu galno una ilaalino nidaamka. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana ay hormood ka noqdaan doorashadaasi siday u hagaagi lahayd. Taasi waa iga dardaaran. Ilaahay idamkii shaqo badan baa inoo taallaa. Hargeysa waxaynu ka dhigi doonnaa caasimaddii Afrika haddii aad ii codaysaan kuna guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaanba murashaxiinta garoonkan iskugu yimid ee saddexda goobood kala ahaa ee ugu dambaysay tananu imminka joogno, Koorta iyo 209, waxaan leeyahay guulaysta, dhammaantiinba guulaysta. Guud ahaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay guulaysta. Waxaa idiin yaalla rasiid weyn ama kayd weyn baa idiin yaalla oo uu qabtay Xisbiga Kulmiye muddadii xulka hayey waxaa loo baahan yahay kuwii dhammaystiri lahaa inaad noqotaan haddii alla yidhaahdo. Taasaa laydinka baahan yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado, ha noolaado, ha dhaco wixii xasidaya xisnaya ha dhacaan. Soo sidaa ma aha. Xisbiga Kulmiyana ha noolaado, idinkuna noolaada. Halka qodobeena xasuusinaya waxa weeye, nabadgelyadu waa lagama maarmaan, waa shayga aynu ku fadhinaynu halkaa ku soo gaadhnay. Qaranna ma dhismo oo isma taago ilaa nabadgelyo uu helo. Waxaynu u baahannahay nabadgelyada aynu haysanno ee aynu intaa ku soo jirraynu 30-kaa sano soo ilaashanaynay inaynu ilaalinno, gacanna muxuu aha ku ridno foodka, ta kalena ku ilaalinno nabadgelyadaynu la shaqayno. Ciida nabadgelyada soo la shaqayn maysaan? Ballankeennu soo nabadgelyada ha la ilaaliyo maaha.
Allah ina guuleeyo. Koorta iyo 209 ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimid ee taageerayaasha qiimaha badan leh ee cadceedda inoo taagnaa wakhtiga badan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu maanta diyaar u nahay inaynu u diyaar garowno maalinta 31-ka Mey sidii aynu ugu ridi lahayn codka sanduuqa, labada sanduuq ee wax weeyaan calaamadda koorta iyo 209.
Maanta inaan awooddeenna muujinno waataan u soo baxnay, cadceeddaa u taagannahay. Maanta xusbi xaakim baan ka tirsannahay. Xusbi xaakimku intii xusbiga Kulmiya uu talada hayey waxyaaba uu qabtay waa la garanayaa. Horumar buu gaadhay, horumar buu sameeyey, wax badan buu qabtay, shaqa abuur buu sameeyey. Maanta siduu wasiirku sheegayay, dadkii dhammaystiri lahaa ina golaha la geeyo weeyaan. Maanta 31-keega bishan, 31-keega mid baa laynaga sugayaa. Codkeenna inaan ku muujinno taageeradaan u hayno labada musharax koo ay astaantoodu tahay koorta iyo 209.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee shanta degmo: degmada Ibraahim Koodbuur aynu joogno, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax iyo degmada 31-ka Mey. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay soo dhowaynta aad samayseen, sidaad isku soo qabanqaabiseen. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta cududdeenna soo maynaan muujin? Soo labada musharax diyaar uma tihdin? Musharaxa baarlamanka Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, astaantiisu waxa weeyaan waa kaare. Astaantiisu waa maxay? Astaantiisu waa maxay? Markaad sanduuqa dul tagto kaduu codaynaysaa waa maxay? Golaha deegaanka, anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya kana sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantaydu waa maxay?
Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inay labadiinna musharax saad u jeceshihiin ay u guulaystaan. Aad baannu idiin salaamaynaa. Maanta waa maalin guula, waa maalin aynu cududdeenna muujinnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan ka aragno go'aanka maanta aad halkan ku muujiseen inaannu nahay labadiinnii musharax. Insha Allahu 4 cisho kadibna noqon doono labadiinnii xildhibaan ee idinku mateli lahaa golaha baarlamaanka iyo degmada Hargeysa golaheega deegaanka. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waxaan idinkula dardaarmayaa, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno. Doorasho culus baynu gelaynaa. Waxay u baahan tahay inaynu booliis iyo commission midho noqonno. Doorashadu inay nabadgelyo inoogu dhacdo innagay guul inoo tahay, xisbiga Kulmiye guul u tahay, xukuumaddeennay guul u tahay, madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilan bay guul u tahay. Waa doorashadii ugu horraysay ee laba doorasho isku sidkan ay xukuumadda Somalilan qabato.
Soo celisa taariikhdu history. Maantana waxaa laga dooranayaa oo ishala ku guulaysanayaa Yuusuf Kirix, Yuusuf Kirix mujaahidka, Brofesor Yuusuf iyo meeyarka meeyarada Cabdiraxmaan Soltaako. Ilaahaa guuleeyo, ilaahaa guuleeyo, ilaahaa guuleeyo. Intaas waa halkaa milix baa taagan tihiin hadalka waa
Maha dalka Allah noo subiyo.
Waxaan idinka codsanaynaa dadku intay calan wada qaadato ayay hadhow dhiidhiilaysaa ee codka ma siiseen, labada mujaahid ma siiseen. Si gaara mujaahid Yuusuf Kirix waan u salaamayaa, halgankii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM baanu ku soo wada jiray, isagoo weliba aaggii koonfurta ee dir ka soo halgamay. Yuusuf Kirix ha noolaado, ha guulaysto. Mujaahid Cabdiraxmaan Somtelko waxaan leeyahay in badan buu soo shaqeeyey, wixii il iyo carab ah Allah ka saaro, caafimaadkiisa Allaha wanaajiyo, madaxnimadiisa Allaha wanaajiyo, wuxuu doonayo khayra Allaha siiyo.
Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteennu waxa weeyi maalinta codkee 31-ka Mey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisaa? Nambarku waa imisaa? Mujaahid Yuusuf Kirixna calaamadiisu waa maxay? Koofiyad. Waa koofiyaddaad xidhan tihiin, sow ma aha? Haa, waxaan leeyahay laguma dhammaado xaflad, xaflad qura laguma dhammaado. Taageerayaasha ilaa imika soo socda, kuwa aqallada jooga, waxaan leeyahay waa idiin mahadnaqayaa. Abaal badha, abaal budha, ninka taga nin walba waa la og yahay. Waxaan leeyahay ballanteenna iyo abaalkeennu cid waloo Hargeysa degan baan ka doonayaa maalinta 31-ka Mee codka.
Waxaan aad u salaamayaa dadkiinnaa soo kalahay ee daraadda iyo halkan u taagan ee diyaar u ah inay codkana siiyaan. Inaannu guulaysanaynaana goobtaabay ka muuqataa. Iminkaaba noo muujiseen inaannu guulaysanayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Maalinta codkana haddii Alla idhaa sidaa leegu soo kalaha. Anigu waxaan ahay musharax baarlamaanka ah, calaamadayduna waa koofiyad. Yaa layloobi, waa koofiyadda la gara waayi maayo. Waan soo koobayaa hadalka.